Dhalinyaradu waa laf-dhabarta bulshada, waana awoodda qaranka oo aana tiirka ugu muhiimsan ee mustaqbalka ummad kasta. Markastoo ay bulshadu leedahay dhalinyaro firfircoon, aqoon leh, nabdoon ah, bulshadu waxay haysataa rajo iyo horumar. Haddaba, marka ay bulshadu ku jirto xaaladaha colaadaha iyo khilaafaadka, doorka dhalinyaradu waxa uu noqdaa mid lama huraan ah, waayo iyaga ah kuwa ay colaaduhu sida tooska ay u saameeyaan iyo kuwa xalkeeda qeyb lixaad leh ka qaadan kara. Colaaduhu waxay inta badan dhaawacaan nolosha dhalinyarada, waxay ka joojiyaan waxbarashada, shaqada, nabadda iyo horumarka. Dhalinyarada qaarkoodna waxaa lagu cadaadiyaa inay noqdaan kuwa markaasi hubka qaata kana qayb qaata colaadaha dhaca, halka ay qaarka kalena ku khasbanaadaan barakac iyo nolol adag. Taasina waxay muujinaysaa in haddii aan dhalinyarada lagu tababarin nabadda iyo tanaasulka, ay noqon karaan qeyb ka mid ah dhibaatada, laakiin haddii sida saxda loo fahansiiyo kaalintooda, ay noqon karaan furaha xalinta colaadaha.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya, saan wada ogsoonnahay, 75% waa dhalinyaro. Markii dagaal dhaco, waxa ugu badan ee ku naafooba, ku dhinta, ku barakaca, ku tahriiba, dismoral ku noqda waa dhalinyaro. Waxa ku dhinta 98%na waa dhalinyaro. Waxa awoodooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda laga faa'iideystona waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay ku yeelataa saameyn fara badan oo ah markii colaadi dhacdo in maskaxdooda looga faa'iideysto hab cadiifadaysan, oo markay Soomaalidu leedahay oo kale, nin walaalkii ii heli yiri hoga laabaday oo kale, oo markii wax dhacaan maanta reer hebel baa lasoo weeraray ina kiciyaay. Dhalinyaradu inta da-dooda ka hooseyso 30 ilaa 20 dagaalka way kacayaan, way gelayaan, iyagoo maskax iyo garaad aan ku filan aan lahayn. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa 20 jir intuu tala ka boodo geed ka booda. Marka halkii la rabay dhalinyarada in la jiheeyo, halkaa dhibaato weyn ayaa ka dhacda.
Dhalinyaradu waxay door muhiima ka qaadan karaan xalinta colaadaha iyadoo loo marayo dhowr dariiqadood. Kow, wacyigelinta iyo nabad abuurka. Dhalinyaradu waxay bulshada ku wacyigelin karaan muhiimadda wada noolaanshaha, is-ixtiraamka iyo iskaashiga, waxayna u adeegsan karaan baraha bulshada, idaacadaha iyo kulamada bulshada si ay fariimaha nabadeed ay u gaarsiiyaan dadka. Labo, dhexdhexaadinta iyo doodo furan. Dhalinyaro badan ayaa maantay u adeega sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhexdhexaadinta iyo xalinta colaadaha beelaha ama kooxaha markaasi is haysta si loo helo xal nabadeed. Doodaha nabadeed ee ay abaabulaan dhalinyaradu waxay kaalin weyn ka ciyaaraan soo celinta kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Saddex, iskaashiga hay'adaha nabadda iyo ururada bulshada. Dhalinyaradu waxay qayb firfircoon ka noqon karaan ururada bulshada, hay'adaha nabadda, iyagoo ka shaqeynaya mashaariicda dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska bulshada. Afar, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga. Tiknoolajiyadda maanta waxay dhalinyarada siisay awood ay ku faafiyaan fariimaha nabadda, iyagoo abuuraya muuqaallo, qoraallo iyo ololayaal bulshada ku boorinaya midnimada iyo is-afgaradka.
Runtii hadda maanta marka la eego in colaad laga hadlo ama wax la yidhaahdo barnaamijyo colaado sababo laga hadlo, dhalinyarada door lagama siiyo. Waa factor jira weeye. Dhalinyaradu waxay haddii laga siiyo factorkaas dhalinyarada laga siiyo inay ka qayb qaataan wax la yidhaahdo colaadaha, nabadda ka qayb qaataane, runtii waxaa yaraanaysa oo mataqaanaa la gaaraya ahdaaftii lahaa. Dhalinyaradu waa dadka ugu codka dhaadheer maanta oo waa bulsho weeye soo koraysa, door weyn bay ka qaadan karaan. Waxaan dhihi karaa marka in dhalinyarada laga qaybgeliyo barnaamijyada nabadda. La-aanta iyo fursad la-aantu waxay sababi kartaa inay dhalinyaradu ka qayb qaataan colaadaha. Maanta marka la eego baraha bulshada, marka la eego dhalinyarada ugu badan waxyaabahay dhalinyaradu huriso ama waxyaabahay ka hadasho, waxaa kamid ah qabyaaladda, waxaa kamid ah colaadaha, waxaa kamid ah waxa la yidhaha barnaamijyada nacaybka kamid ah. Haddii marka dhalinyaradu ay helaan fursad iyo waxbarasho helaanin, waxaa yaraanaysa in mataqaanaa barnaamijkaas sii faafo. In la baro nabadda, waxa la yidhahdo nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka, dhalinyarada inaa la baro oo barnaamijyada laga qaybgeliyo dhalinyarada door bay ka qaadan karaanin. In la xoojiyo midnimada iyo wadajirka dhalinyarada. Tusaale, hadda waxaa jira waxa la yidhaahdo gobollo, waxaa jira barnaamijyadaas ay ka jiraanin. Haddii dhalinyarada loo abuuro fursad ay dhalinyaradu isku arki karaanin, ama hadday kala shaqayn lahaayeen dowladda, hadday kala shaqayn lahaayeen NGO-yada qaabilsan ee barnaamijyada nabadda ama xalinta khilaafaadka hadla, dhalinyaradu waxay u heli lahaayeen fursad inay barnaamijkaas ka hortagaanin.
Ka aqoon ahaan waxaan soo jeedin lahaa talo ku saabsan si loo yareeyo colaadaha Iyo nabad yarida ka jirta waddankeena, waxaa muhiima in la dhiso hanaan waxbarasho iyo wacyigelin joogto ah oo ku saabsan nabadda, iyo in dhalinyarada la siiyo fursad shaqo abuur iyo ka qaybgal siyaasadeed, oo dhalinyarada la siiyo fursado ay kaga qayb galaan siyaasadda, iyo in la abuuro golayaal dhalinyaradu leedahay si loo si toosa uga qayb qaata go'aanada bulshada, si loo xakameeyo colaadaha soo noqnoqday.
Inkastoo ay dhalinyaradu leeyihiin rabitaan xog leh oo nabadeed, haddana caqabado ayaa hortaagan, sida fursado shaqo la'aan iyo niyadjab dhaqaale, qabyaalad iyo siyaasad lagu kala qaybinayo, tababar la'aan iyo helitaan la'aanta meelo ay ku muujiyaan awooddooda. Caqabadahan haddaan la wejin, waxay dhalinyaradu u diidayaan inay si buuxda uga qayb qaataan nabadeynta. Markaasi dhalinyaradu waa iftiinka mustaqbalka. Haddii ay helin fursad aqoon iyo hoggaan toosan, waxay noqon karaan dhisayaal nabadeed, balse haddii la dayaco, waxay u bedeli karaan dabdamiyaal colaadeed. Sidaas darteed, waa waajib qaran iyo mid bulsho in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo nabadeynta, lagu taageero barnaamijyada wada noolaanshaha, laguna xoojiyo doorka hogaamineed.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.